Kulankan oo loogu magac daray isbahaysi horseedaya koboc ku yimaada dhaqaalaha degmada Burco ayaa habeenkii xalay ka furmay Hotel Barwaaqo oo ku yaala bartamaha magaalada Burco. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen ganacsatada, aqoon-yahanka, madaxda dhaqanka jaamacadda Burco, dowladda hoose degmada Burco, madaxda maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa lagaga hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha degmada Burco, isla markaana ay iskaga kaashan lahaayeen dadka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. Muuse Cali Xirsi oo ka mid ah guddiga isbahaysiga kobcinta dhaqaalaha degmada Burco ayaa ka warbixiyey ujeedada kulanka.
Kaliya aan u kacay waxa weeyaan inaan wax ka idhaahdo waxa hawsha aynu caawa halkan isugu nimi, oo ah inaynu halkan ka samayno isbahaysi ku bahooba in ay si nidaamsan wax uga taraan in dhaqaalaha Burco kordho, dhaqaalaha degmada Burco in uu kordho oo halka uu imika joogo kor looga qaado.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Ayar ayaa isna si rasmiya u ballan qaaday inuu la shaqayn doono guddigan, islamarkaana uu dhiirigelin doono. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Axmed Cabdifalay ayaa isna kulankaasi ku sifeeyey mid dhaxal gala oo wax weyn ka bedeli doona buu yidhi dhaqaalaha magaalada Burco. Kulankan ayaa iyaguna waxaa ka hadlay Suldaan Maxamed Xasan, guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ee gobolka Togdheer, Caasha Cali Qabile, Maxamuud Aadan Dhari, guddoomiyaha jaamacadda Burco, iyo weliba Master Jawhari. Waxaana ay mas-uuliyiintaasi dhiirigeliyeen mashruucan kor loogu qaadayo dhaqaalaha Burco, islamarkaana lagu hagaajinayo adeegyada loo fidiyo inta badan bulshada rayidka. Dhinaca kale, guddiga dhismaha xarunta agoomaha ee magaalada Burco, gaar ahaan haweenka qurba joogga ah ee iyagu sida mutawadacnimada ay isugu xil saareen agoomaha gobolka Togdheer ay helaan xarun lagu ururiyo, islamarkaana lagu taageero noloshooda, laguna xoojiyo dhinacyada waxbarashada iyo weliba mustaqbalka dambe agoomaha gobolka Togdheer, ayaa habeenkii xalay kulan ballaan oo lagu gorfaynayo sidii loo taabagelin lahaa xaruntaasi ayaa waxay ku qabteen Hotel Barwaaqo oo ku yaala magaalada Burco. Amaal Cali Maxamed Maxamuud ayaa iyana baaq u dirtay qurbajooga ku dhaqan dalka dabadiisa iyo gudihiisaba, islamarkaana u mahad celisay ururada qurbajooga ee gacanta taageero ka geystay xaruntan agoomaha loo dhisayay magaalada Burco, kuwaasi oo lagu magacaabo Najax iyo Barwaaqo, iyo weliba haween ay sheegtay inay ku dhaqan yihiin magaalada London ee cariga Ingiriiska.
Inaynu maaragtay dee dadweynihii waxaa nala uu nala yara fududaado, waxaanu si dee dadweynaha wixii baahiya markay TV-ga ka arkaan, waxa wanaagsan marka hore inaydin maaragtay dee idinkii, ama ha noqoto qurba joogtii ama ha noqoto dadkii dalka deganaa, inaanu idinka horta idiin soo bandhigno oo aydin nala dhiirigelisaan. Taasi waa taa.
Baaqan ay u dirtay qurbajoogga Amaal Cali Maxamed Maxamuud ayaa waxa ay ka soo jeedisay kulan ballaaran oo ay iskugu yimaadeen duqeyda gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Xuseen Aadan, Maxamuud Aadan Dari, taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta, madaxda heer gobol iyo heer degmo, madaxda heer gobol iyo heer degmo, guddoomiyihii hore guddiga qabanqaabada ee ciyaarihii gobolada Somaliland Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidha, Mudane Faarax Xadhigle, iyo weliba haweeney kale oo qurba jooga oo iyadu gacan taageero ku leh xaruntaasi agoomaha ee magaalada Burco oo lagu magacaabo Luul Cabdalla. Kulankan ayaa gabagabadii waxaa lagu soo bandhigay lambar loogu talagalay, lambarka saadka oo loogu talagalay in cid kasta oo jecel inay ka qayb qaadato dhismaha xaruntan ay ku soo hagaajin karto lacagtaas, iyo weliba akoon lambar Dahabshiil oo isna goobtaasi lagu soo bandhigay shaashada telefishinka qaranka Somaliland ee idinka muuqda. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.